Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan aan caadi ahayn oo xasaasi ah la yeeshay saraakiisha ammaanka ee gobolka Banaadir, duldhigayna amar culus oo ku saabsan inuusan aqbali doonin in Al-Shabaab ay si fudud magaalada Muqdisho madaafiic ugu garaacaan, cidna loo soo qaban waayo. 2 maalin oo isku xigtana Al-Shabaab in madaafiic ay kusoo tuuraan garoonka diyaaradaha iyo agagaarka madaxtooyada, dowladdii Soomaaliyeedna ay jawaab ka bixin weyso. Weliba Al-Shabaab iyaga oo muuqaalo iska soo duubay si ay u muujiyaan in ay magaalada Muqdisho awood ku leeyihiin xilligii madaafiicda ay tuurayeen. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya amarka uu duldhigay saraakiisha ammaanka ee gobolka Banaadir muxuu yahay? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa ee soo dhawaada. Waa maalin Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay isugu yeeray dhammaan saraakiisha ammaanka ee gobolka Banaadir, waxaana uu kala hadlay amniga caasimadda iyo inuu rabo in jawaab rasmi ah laga siiyo sababta keentay in Al-Shabaab ay madaafiic ku garaacaan Muqdisho, laamaha ammaankana ay dad usoo qaban waayaan oo ay ogaan waayaan halka laga soo tuuro si joogto ah madaafiicda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kusoo dhacda. Magaalada Muqdisho shalay iyo daraadba madaafiic ayaa lagu garaacay. Maalinka koowaad waxaa madaafiicdu ay ku dhacday Tiyaatarka Qaranka, waxaa maalinka labaad madaafiicdu ay ku dhacday Xalane ereyadeeda iyo garoonka diyaaradaha. Arrintan waxaa madaxweynaha dadka uu kala hadlay ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Yabo, kaasi oo la duldhigay su-aal ah: sababtee u ogaan weyseen halka madfac laga soo tuurayo ama hoobiyaha laga soo tuurayo? Waxaa la xaqiijiyey in saraakiishii ay jawaab waayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku hanjabay haddii mar kale madaafiic lagu soo tuuro magaalada Muqdisho oo laamaha ammaanka ay ogaan waayaan halka laga soo tuuray iyo cidda soo tuurtay, in xilka qaadis iyo xabsi uu ugu abaalmarin doono dadka ammaanka Muqdisho mas-uulka ah. Madaxweynaha oo aada u caraysan ayaa sheegay inuusan u dul qaadan karin wax kasta oo dhaca, in amni darro ay Muqdisho wajahdo, madaafiicna lagu garaaco magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Macalin Mahdi ayaa su-aalo badan ay dul hoganayaan, waxaana su-aalaha dul hoganaya ka mid ah: waad ogaataa wariyihii qalad gala ama war qalad ah sheega meesha uu ku jiro oo waad soo qabataa. Idaacaddii qalad sheegta ama qalad lagu tuhmo ama dowladda waxaysan rabin ka shaqaysa ama tabisa waa la xiraa oo irdaha loo laabaa. Siyaasigii dowladda waxaysan rabin sheega oo fikirkiisa cabira, gurigiisa ama hoteelka uu degan yahay ayaa lagu weeraraa oo waa lasoo xiraa. Tiktokerkii wax fiican iyo wax xun sameeya dowladdu way og tahay oo meesha uu jooga ayay ka ugaarsanaysaa. Sababtee ku ogaan weysay dadka madaafiicda kusoo tuuraya Muqdisho ee muuqaalka iska soo duubaya, islamarkaana guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyayaasha ciidamada maxay u ogaan waayeen? Saameyn gaara ay yeelatay amni darada Muqdisho kasoo cusboonaatay ee dhinaca madaafiicda. Diyaaradda Turkish Airlines ayaa shalay ka laabatay hawada, waxaana ay ku degtay Jabuuti, iyadoo qorshuhu ahaa barqadii inay kasoo degto magaalada Muqdisho. Diyaaraddan waxaa saarnaa dad uu ku jiro guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Amiir, kaasi oo u ciideysi tagay Ingiriiska oo caruurtiisa uu kula soo ciidayay. Maxamed Amiir hadda wuxuu ku xayran yahay dalka Jabuuti oo ma haysto diyaaradda halkaasi kasoo qaada. Diyaaraddii Turkish Airlines waxay ku laabatay Ankara. Marka madaxweynaha akhbaaraadkaas oo dhan ayaa la gaarsiiyey, waxaana uu wax iska weydiiyey guddoomiyihii gobolka Banaadir halkee ayuu iska aaday iyadoo xaaladan ay jirto. Taliyaashii ciidamadana amarkan ayuu duldhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Soomaaliya, hase ahaatee dad badan waxay aaminsan yihiin dadka la shaqaynaya inay yihiin dad aan daacad ka ahayn dowladnimada inay meel fog gaarsiiyaan, iyadoona ay jirto hagar marka la fiiriyo tirada jenaraalada, saraakiisha kale ee culculus ee jooga magaalada Muqdisho, iyo in dhowr wiil oo Al-Shabaaba ay mar kasta madfac kusoo tuuraan qaybaha ugu muhiimsan magaalada Muqdisho. Maareeyaha garoonka diyaaradaha, waa maareeyaha Tiyaatarka Qaranka, Abwaangoore ayaa ka hadlay madaafiicdan. Wuxuu sheegay wiil isaga ilaalo u ahaa inuu ku dhaawacmay madfac ku dhacay Tiyaatarka Qaranka.
Wuxuuna dowladda ka dalbaday askarigii soo qabta guriga madfaca laga soo tuurayo iyo dadka madfaca soo tuurayaba in gurigaas lagu wareejiyo, ama shacabka iyo askarta soo sheegaba gurigaas ay isla lahaadaan, isagoo sheegay in macquul aysan ahayn in madfac lagu soo tuuro Muqdisho waxna laga qaban waayo. Magaalada Muqdisho ammaankeeda guud ayaa aada u wanaagsan, laakiin dowladdu waxay xal u heli laadahay madaafiicdan sida joogtada ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho loogu garaacayo. Madaafiicdan waxaa la rumaysan yahay in guryo laga soo dhex tuuro, qaarkoodna guryahaas cidna aysan joogin oo lagu xiro waxyaabo culays ah, kadibna telefoon lagu sii xiro oo telefoonkaas lasoo waco, kadibna madfac sidaas uu ku dhaco, sida horey ay dowladda Soomaaliya ugu soo qabatay qalab madaafiicdaasi loo adeegsado guri duleedka Muqdisho ku yaala oo la sheegay cidna inaysan joogin. Dad ayaa loo soo qabtay falkaasi, kadibna xal looma helin in duleedyada Muqdisho ciidan gaar ah oo u xilsaaran ka hortagga madaafiicda lagu garaaco Muqdisho loo sameeyo. Kooxda Al-Shabaab waxay sheegeen inay sii wadi doonaan weerarada ay ka geysanayaan Muqdisho ee madfaca ah, iyagoo shaaca ka qaaday in la joogo xilligii la qalqalgelin lahaa amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maku dhiiran doonaa in saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo ammaanka u qaabilsan gobolka Banaadir ay xabsiga liinta ku cabaan oo maxkamad la geeyo, inkastoo horey madaxweynaha ballanqaadyo uu u sameeyey oo isla xisaabtan ah meesha ay uga baxeen, sida arrinta musuq maasuqa iyo qof kastoo musuq maasuq lagu helo in maxkamad la geyn doono oo la ceebeyn doono, qofkii lagu waayana la dalacsiin doono oo madaxweynaha masaajid uu ka dhex sheegay. Hase ahaatee dad kooban oo keliya ayaa la fadeexeeyey, in la dalacsiiye iska daayay, shaqooyinkooda ayay waayeen intii problemka lagu furay ee maxkamaduhu ay ka dawareegayeen oo shaqooyinkii laga qaaday, dad kalena la siiyey. Ammaanka gobolka Banaadir, dad badan oo mas-uuliyiin ah oo amniga aada u darsa waxay leeyihiin wax badan ayaa ka qaldan weli magaalada Muqdisho. Saraakiishii waxay ku jiraan dalxiis, saraakiishii waxay ku jiraan isawir iyo muuqaalo la yska duubo iyo in baraha bulshada ay qoraallo dadka u qaybiyaan oo yidhaahdaan nasoo amaana. Laakiin saraakiisha ma wada xuma ee qaar ayaa xun oo daacad aysan ka ahayn sugidda amniga magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya marna war kama soo saarin duqeymihii dhacay ee dadka rayidka ah ay waxyeelada xooggan kasoo gaartay, gaar ahaan Warta Nabadda iyo Boondheere iyo Tiyaatarka Qarankaba. Dowladdu wax war ah oo buuxa oo ay kasoo saartay ma jirto. Dhinaca garoonka diyaaradaha Aadan Caddana, Xalana nimanka fadhiya AUSSOM ayaa war soo saaray oo xaqiijiyey in meelo cidlo ah ay ku dhaceen madaafiicdaasi oo wax khasaare nafeed iyo mid hantiyadeedba aysan geysan, laakiin qalqal ay sameeyeen kooxda Al-Shabaab. Mareykanka ayaa muddo ka badan bil ka hor wuxuu arrintan uga digay dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay in duqeyn ay dhici doonto, in isqarxin ay dhici doonto, in hotel in la weeraro ay dhici doonto iyo waxyaabo lamid ah. Inkastoo gobolka Banaadir arrintan inta badan ay ka nabadgaleen oo hotel ku yaala gobolka Hiiraan la weeraray, odayaal dhaqanna lagu laayay. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan ku eegeynaa shirkii madaxweynaha uu la qaatay saraakiisha ammaanka iyo mas-uuliyiinta ammaanka ee gobolka Banaadir. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, maalin wanaagsan.